Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Carwadan waxaan u joognaa dadkii maxaabiista ahaa baan u qaadayaa dhar. Dadka maxaabiista xun baana dhex marow, xun baynu isku qabannay. Dee waa dadkeennii, waa dadkeennii. Siyaasi danaystaa baa soo lugooyey. Dadku waa dadkeennii. Siyaasi danaystaa baa soo lugooyey. Faysal Cali Waraabow, goormaad gashan tuute? Ma markii raggii mid jaban iyo midtiisa laga dhigay baa tuute gashan? Armaadareyaalow, Somaliland 32 sanaad ku maamulayseen been. Warnaadar, dadkan waa dadkayagii. Wax kastayna yeeleen, madfax kastay nala dhaceen, dhib kastay noo geysteen. Annagu waxaa la dhale baan ka noqon karnaa. Wardaaroodkana dadka Ilaahay baa dhulku miisaamay. Waa dadaan cuqdad lahayn, weligayna qaadi mayno. Dadku waa dadkayagii. Muusena been buu sheegay, adna haddeer aad been sheegaysaa. War Faysal, maadaa dagaalami karaa? War maadaa tuuta gashan karoo Nugaal imaan karaa? Soo dhowow Isaaqow. Garxajis waa idinka, Garxajis waa idinka, isku mid baa noo tihiin. Tolkiin, tolkiin cuqubaha ka galabsanine. War haddaad wax garanaysaan, Isaaqow, wax garashadii wayda ka tagtaye. War tolkiin qanciya oo waxay rabaan ka qanciya. Annagu ma diri karno Daaroodoo dham hadduu isku diri karo, Isaaq iskuma diri karo. Haddeerra isu kiin diri mayno. Annagu dhibkiinna ma rabno. Idinkaa cadow noola baxay, idinkaa Al-Shabaab noola baxay. Waxaa midna ma nihin. Waxaan nahay dadkiinna waa garan laadihiin. Waxaan idin leennahay, war hal idi seegtay iyo hal idi seegi, hal idi seegtay oo maamul goboleedkiinna iska burburise. Waryaan hal labaad, waryaan hal labaad idi seegin. Oo waxaan idin odhan lahaa, siyaasiyiintiinnu waa beena waasiin. Siyaasiyiintiinnu 32-ka sano been bay idinku maamulayeen. Wallaahi waxba idiin geysan mayno, wallaahi waxba idiin geysan mayno. Oo dhibkiinna ma rabno, oo dhiiggiinna ma rabno. Waxaan gaar ula hadlayaa dhallinyarada 40 jirku ugu weyahay. War anu madaxweynihiinni baana, nolol baan idii hayaa, nolol. Haddeer haddaa wafti igu imaanaysaan, soo dhowaada idin leeyahay. Maxaynu isku haynaa? Maxaynu isku dilaynaa? Anuu cadow ma yihi. Been buu iga sheegay Muuse, been bay iga sheegeen siyaasiyiintu. Muusow, ma waxaad celisay? Ma waxaad tidhi ka soo baxa markaas? Talo ma 600 baa mise waa 1000? Markaad kunka nin ii dhiibtay baad waallay ee haddeer maxaabiista yihiin. Waanigaa xoolaha u qaadaya. Anu waa dadkayga, cuqdadu ma qabo. Ama Habaroonis ha ahaadeen, ama Habar Awal ha ahaadeen, ama Habar Jecel ha ahaadeen. War aniga Isaaqo isugu koy mid baa iti. Dhibkaa aad ii geysateen, dhibka ugu weyn weliba khaas ahaan keligay buu ku dhacay. Waayo, ninkaad hantidiisii Hargeysana la wareegteen baana, tiisanna aad dubiseen baana. Haddana midh ma qabo. Dhallinyaroy, waxba idiinma qabno. Beenta siyaasigu 32-ka sano idinku maamulayey goor baa fahmaysaan. Aniga markaad fahantaan beentaa isoo waca, anigu waan isoo dhowaynayaa. Xariir baan idiin ogolayaa. Idinku haddaa BM ii gogasheen, anigu xariir baan idiin ogolayaa. Haddaan Ilaahay Soomaali naga dhalin, dadka ma jireen. War waxba idiinma qabno, waxba idinka dooni mayno. Hubkii ugu badnaa aad wadateen anaa haya maanta. Idinkuna faani maayo, idinkuna dili maayo. Faysal baa maanta intuu shaaric soo istaagay odhanaya tuutaan gashanaya. Oo markii hore meeda gashanayn? Markii kunkan maxaabiistaadii xidhaysay, markii tiknikadan ay is wareejinaysay, miyaadan xidhnayn tuuta? Oo dadka beenta ka da, Ilaahay ka boqo. Hadda Faysal caaqil baa dhalay baa leeyahy, caaqil nin weynoo magaclaa dhalay baa leeyahy. War Faysalow, tolkaa nabad buu u baahan yahay. Siyaasaddu nabad bay u baahan tahay, siyaasaddu xasilooni bay u baahan tahay, siyaasaddu iska celiba ma leh. Isaaqow, intaa ka taqaanee way dhaafteen. Dhallinyaroy, madaxweynihiinaan dhicin waaniga, madaxweynihiinaan been ku dhaaran waaniga, madaxweynihiina nolosha rabaa waaniga. Waxba iskuma hayno. Beenta siyaasiga bal mar uun fahma, oo markaad fahantaan isoo wac. Dhallinyarada jamaahiirta waxaan leeyahay, War dee korontadii waan ku waashaye, idinkaabay waalayee. Korontadan rasaasta magaalada laga ridaya ha laga daayo. Dhallinyarada jamaahiirta ee aan madaxweynaha u ahay ee afar jirku ugu wen yahayow, war magaalada korontada haynaga jaranina. War guushu noocaa maaha, xabada la rida maaha. War guushu xabada la rida maaha. War haddeer dagaalkii iyo dhibkii inaga dhammaa, dulmigiina Ilaahay baa inaga qabtay. Dhallinyaroy, rasaasta magaalada ka daaye. Haddaan madaxweynihiinna ahay, haddaan madaxweynihiinna aan dhicinaan ahay, dhallinyarada Raaska Boonitu Raas Caseyr ku nool waxaan u sheegayaa, waqooyi iyo bari iyo koonfurba, dalka aynu cidhid ku qabanno. Dalku codkeennu u baahan yahay. Nimankan daalimiintaayee ururayee hoggaamiye kooxeedyadaayee intay 100 qof ama 60 qof meel gashadaan isdooranaya, dalka aynu ka saarno, talada gacanteenna ku soo celinno. Dhammaan burburka markaan ka soo kabanno anaa idin wada macsuumaya.
Adintaana ka bixin khudbadaha Dambaysay Muuse uu jeedinayey ee jahwareerka siyaasadeed ay ka muuqatay, sidee u aragtaa?
Dhammaan. Muuse inaan caayo dooni maayo. Muuse abaal buu annaga nagu leeyahay, weliba siiba Harti. Harti haddaanu nahay abaal buu nagu leeyahay. Muuse haddaanu tan sameeyeen, ma Hartaa isjeclaan lahaa? Ma Hartaa isa salaami jiray? Muuse wuxuuna gaadhsiiyey, Muuse afkiisaaba ka maqlay Daaro. Muuse waa mideeye, Harti buu miday. Harti miyuu isku noolaa? Muuse ka hor iskumaana nooleen. Maanta Harti baa israba oo isjecel, maanta Daarood baa israba. Muuse, arrintaa aad bilowday anigu waan kaaga mahad celinayaa. Waxaa tahay nin fiican, waxaa tahay nin annaga noo roon, laakiin kuwa doortay aanu roonay. Muusew, abaal baad nagu leedahay, insha Allah biidni Illaahi kariim. Haddaad noolaatana anigu waa ku maxsuumayaa Maxamed ahaan, waayo dad aan dad beri hore kala dhintay baa isu noolays. Waxaan leeyahay taliye Mahad Cambaashe, taliye, ama adiga adkaan lahaa ama annaga adkaan lahayn. Maanta waxaan diyaar u ahay magagelyo siyaasadeed inaan kuu furo. In adeer soo gal, xalay dhale baan ka noqonaynaa wixii dhacay. Kollay iskaadkayn baa kugu jirta, waan ku ogay Mahadow. In adeer xalay dhale baynu ka noqonaynaa. In adeer haddaad ii baahato lambarkayga waad haysaa. In adeer cafis baan kuu fidiyey, cidna anigaan weydiinayn baan cafis kuu fidiyey. Mahadow, noo kaala in adeer, xariir baanu kuu golaynaa, adigu BM baad nooga gashay. In adeer soo dhowow, soo dhowow in adeer. Markii horena tale iyo caqlina gagamaa tegin, haddeerra in adeer soo dhowow baan ku leenahay. Mahadow, asalaamu calaykum.